Anoo hoolo leh oo dan leh oo shaqooyin badan oo badan oo badan iga dhacaan. Haye, fahmaysaa? Wax kasto intan waa gabar walaashaa wey, waa gabar ina adeertaa wey, waa gabar maaragta waxa wey eelahaan iyo toolahaan maanta kuu xigta. Ooyintaas teedaa halka maray oyso, yani intaas ay xanuunayso wallah. Ma fahmaysaa? Uqsum billah baa ku dhaarta, wallahi alcadiim. Sababta gabar walaashay maaragta inaysan ma fiirsi kartid, yani maaragta jiir damqadaa leedahay. Ma fahmi? Oo maanta magaaladii maaragta waxa kula joogta oo cid walba maanta gabdhihii la dhashay, dadkii la dhashay, dad ah intaba ay ka aamusan yihiin. Haddana magaaladii haddii afkaada la soo qabtana Amoora joogaa lagu leeyahay. Ya so marka maalin waxaa dhacday oo inaad ogeedeen ciwaankaa teeda kale waa leega xiray iyo ay leedahay muxuu ahaa, muxuu ahaa, ii sheeg, kan hadda ugu dambeeyey diamondka maxaa u qoran, I don't know, oo 300,000 hadda u gaaray muddo 2 isbuuc ka hor. Ma xasuusataan markay yarkaan la yiraahdo magaciisa ii sheeg, gamekooda dheelayan Calcadaawo iyo Rajka? Markaasba already wuxuu weydiinayey wax la yiraahdo, wuxuu weydiinayey bal telefoon ay soo galeen. May maqlaysaa? Telefoon ay soo galeen maalin haa maalintaas, maalintii Calcadaawo iyo dheelayeen iyo ninka la yiraahdo Rashka gameka wada dheelayeen, waxa uu weydiinayey verification. Ma fahmaysaa? Verification buu weydiinayey. Hadda waa goorma? Waa I think 2 isbuuc ma 3 isbuuc ka hor miya, ma aqaan, I don't know, oo weydiinayey. Waxay tiri giftiga ama waxa meesha iigu jiro lama bixi karo. Kadib Rashka anigu lifekiisoo shirka Rashka u dirsaday, ninkayga u diray. Caadi waa dee u dirtaa kuri ninkaaga, ma fahmi? Maya, waxay tiri anu maalin Ilaahay uma diri kara, anu baalkan verification oo weydiinaya ee wixii ID-gii iyo wixii maa kala baxday, ma ID-ga maa ka furatay, ma ID-ga waxaas ku samaysay? Walaalay, ID wax lagu xiro lagama furi karo, ma fahmi? ID wax lagu xiray lagama furi karee. Maxaa la dhahay, wuxuu ku weydiinaya anu ma arki, ma jeedee, markaa arko markaas anigu aan ka hadli karaa, ma fahanti? Marka waxay tiri anigu lacagta lama bixi karo, saas darteeda anu Rashkii aa ugu diray, ma fahanti? Gameka ugu dheelay, ma fahmaysaa? Marka markaasoo ciwaankeeda oo age verificationkaas oo weydiinayay horena ciwaanka wuu u xirnaaba, ciwaankan ciwaan hore u xiran oo ahaa oo maarata aanan shaqaynin. Dan kadib verificationkii marka anigo aan diray waa loo soo aqbalay. Hore ciwaan kaloo asna 130,000 ah aa jiray, aad ogeedeen. Yani intaasoo ciwaan marka laga xiraba, ciwaankan u fur, ciwaankan u fur, ciwaankan u fur. Yani mar walba waxaa uga fikiray sida gabar anigu ila dhalatay oo walaashay ah aa uga fikiray. Wax walba yani waxaa i dhibay yani qof kaam ku jiro oo dumar ah oo aana shaqaynayn. Dee wax walbo maanta waxaa ha iskaga nafisto, TikTokan ha iskaga nafisto, aaladan ha iskaga nafisto. Yani maaragtay axsa aqaankaaga badanaa maaragtay waxaa wax kugu soo celin haddaan ogaa lahaa oo waxaan oo dhan isjijiidkan iyo buuqan iyo maaragtay aagal haddaan ogaa maba geli lahaynba, farahaasa ka qaadi lahaa. Intaasoo qofoodna beenii ma sheegaya, wallaahi oo bilaa oo tala weliba dad ahaan iyo ehlaan ida igaga sii dhow aan intii soo wacaan waxay dhahay: "Amoro, maa faraha ka qaadid? Maxaa kuu geynaya? Faraha ka qaad." Wallaahi alcadiim, wallahi, wallaahi baa ku dhaartay, wallah. Haddana maalin walba hadda waa laga xiri doonaa. Marka yaa hagaajinaya? Marka oo aan dhahay gabadhaas ha iska nafisto, waa liif dhaaf meesha, waxay rabtaa sheegtay, waxay rabtaa dhahdo, xumaa, wax walba iska dhaafa because of I know her. Ma fahanti? Ya anigu marka sidaasaaba ku daaya, ammaan ku siiba qof la qabo oo reer leh oo meel degan waayo, ammaan buuxo, naag nin qabaa tahay, dhaaf. Anu xaaba ma noqdo dee maalin Ilaahay, ma fahanti? Magacaas kaygaa ii daa, leave me. Ha hadday maanta marka dad iga kaa fiican wax hadday dadkan maaragtay wax kuu sheegayo ay aad oo mar walba meesha kuu saaranoo oo naagaha waa naag waalana arkayo maaragtay meesha u saarnayd aa ujeedo inay xanuunsantaa oo malaysidba, iyadana Jarmalka joogta, ciwaankeeda waxeedana sawiraa ka qaatay, hadalladay ku hadlaysa intaba waa maqlay anu, ma fahmaysaa? Marka.
Hadday wax kuu qabanayaan ha kuu qabtaan. Hadday wax kuu qabanayaan ha kuu qabtaan. Yah, ma fahmi? Ah, dhaaf ani bis. Yah, maalin walba fiiriya waxaan waa maalin waa maalin Ilaahay keenaba dad baa waxay ku leeyihiin. Okay, Switzerland may joogtaa? Okay. Mm. War iPhone kaa sheegaysiinna ma arkin mana urin. War waxaasoo dhanba waa wax lasoo abaabulay waay. Everything waa wax lasoo abaabulay wey. Everything kulli waxaasoo dhanba waa wax lasoo abaabulay oo intaas sumcadil iyo sharaf dilba yani la samaynayo wey. Amba maaragtay views lagu raadsho, amba maaragtay yani qof shalay ku wanaajiyey xumaad, yani xumay bis xumay. Ma fahanti? Waa xumay bis, waa xumay. Wallahi billahi taala waa xumay bis, kala maahan. Hay, iPhone 13 iyo current device aba ku qoranba. Haddii mobile kale loogu jirana fiiri qofka iPhone TikTok markuu galo oo galo historyga, markuu galo muxuu arkayaa meesha mataqaanaa? Other device. In taleefon kale markii lagu jiro wuxuu ku leeyahay other device. Haddaad taleefonkan aad ugu jirto oo adigu aad leedahayna oo gacanta ku haysatana, wuxuu ku leeyahay current device. Ha, current device. Haye. Ha, waa arkay inay mar dhehaysa maaragtay ragka iPhone 13 jajabanoo haystaa inay mar dhehaysa waa ujeeda. Ma fahanti? Marka Ilaahay baa anigu iga og, bini aadan anugu inaan qanciyo anu meesha uma soo gelin, laakiin saddex magac Ilaahay baa ku dhaaranaya ciwaankeeda ah iyo waxkeeda ah inaana gelin oo aana arkin oo maaragtay maalinta iga tagtana iigu dambeysay. Ma fahmaysaa? Soo marka anigu waxaa weeye hadday dacwad qabtana ha baxdo booliska ay sheegayso iyo ha u tagto. Ma fahmaysaa? Laakiin magacaaskayga ah mar saddexaad haddii ku soo celiso maaragtay anaa toos ugu tegay. Mar saddexaad kale haddaa ka maqla magacaaskayga ah. Ha, yah, maalin Ilaahay kan anigu ma qaadanayo dee maaragta character assassination wax la yidhahdo ma qaadanayo dee. Ma qaadanayo, ma yeelayo. Yah, ma yeelayo. Shal anaaba shaqa maaragtay shaqo iskaga jiro, iska mashquulsan, howl xaflad ii taalla, dad badanoo marti ii imaanaya, waxaa weeye maaragtay howlahayga iyo danahayga kale iyo shaqooyinkayga kaleba ku mashquulsanba. Markaasaa ummad walba ummaddii dhan kusoo wacaysaa. Ma fahanti? Waa lagu ceebeysanaya amoora waa kaasaa. Yani dadkana waa dad maaragta waxaa weeye dee ku yaqaano wanaagaaga iyo sumcadaada iyo sharaftaada yaqaano, intaba way dhibaysaa maogta kulli oo cid walba Soomaali leh, Daarood ha dhihin, Dir ha dhihin, Hawiye ha dhihin, kulli qof walbaba. Marka anigu waxaan aaminsanahay 100% qofaa soo diraya, qofkii soo dirayana maaragta waxaa weeye banaankaasoo imaan doonaa. Maalina maanta ehna yaa banaankaasoo imaanaya, maalina maanta ehna banaankaasoo imaanaya, ballan wey. Ma fahanti? Iyadaa maaragta waxaa weye soo fadhiisan doonto, hadli doonto mar un. Ma fahanti? Yah. Ugaas Ali Xuseen Ugaas, anu gabadha faraha ka taagay. Gabadha waa leynaysaan oo Ilaahay abuurtay ma jirto.
Ma kaama yeelayna wallah.
Ma fahanti?
Maya, Amoro horta midaa ku sheegaa.
Ilaahu hadday berri xaggaa xataa wax walba ku dhacaata anu mas-uul kama Ugaas, wallahi wallahi mas-uul kama ahi.
Maya.
Mana imaanaysaa.
Firi, horta midaan ku sheegaa horta Amoro, waxba waxbaa lagu qaataa, ma fahan?
Ani Abgaalow tolkii anu shalay taasaa ku qaatay, wanaagaasaa ku qaatay, sharaf intaas ku qaatay.
Gabadha gabadha gabar yar waaye, macnaha xeetood waa iska majaajilaysanaysaa, waxyaabahaasoo kale yaan wax loo arkin. Adigana dee macnaha hadday iyadu xataa kugu gardarootay, annagaa kuu og waxaa ku xeetoodood wanaagsan tahay, waxqabadkaaga annagaa kuu qirsan, ma fahan? Adigu dee gabadhu macnaha ummaddan say u qabsaysa maalin hadday kuu soo qaadato dee nagu qaado, annaga nagu ixtiraamo xeetood. Gabadhu horta waa ka qaldoomi kartaa, ma fahan?
Dee Ugaas fiiri in magaca In oo
Waraabka
Bini'aadam
maaragtay
waa ku salaamay Amore iyo Cali Xuseen.
Haa, soo dhawow kale.
may Ma ugaastay maalin Ilaahay keeno, fiiri wax yani ama wixii ama waa caadi, laakiin wax aniga oo maaragtay magacaaskayga ah iyo maaragtay waxaa weeye shakhsiyadeyda iyo de intaas maalin Ilaahay keeno de ugaaste wax waxaa la rabaa mogta caqligal la rabaa.
Ma qurux badno. Ma qurux badno. Horta iidan hadday maqlayso, waxaan ka codsanaynaa inay ka dhacdo Amoore.
Ma idhaaf.
Nin odaya waaye, nin aaladan muddo jooga waaye, dhibaato aan laga tabanin. Horta gabadhaas inay ka dhacdo waan rajaynaynaa, waana codsanaynaa. Maadaama iidana maaragta karkeeda uu badan yahay, culays badan saaran yahay, adigana codsi waa macnaha inaad gowsaha isdhaafsato, ma fahamta? Wax kastoo ka qaldamana macnaha aad u saxdano.
Sax.
Ah.
Ma wax dambe anigoo laga ogyayo ilaa abuurta ugaas ma jiro. Wax dambe wax kale ha igelin, intaas anaga ha igu filnaato ya.
Taatigi.
Intaas maaragta ha igu filnaato wixii hore oo hore laakiin wax ka dambeeya.
Moor abti waa ku salaamay. Abtiyo, maya, horta abti waa saxo, moogtahay.
Maya. Abti.
Haddii lis ugaas ogin salaam, horta haddii laisfahmi waayo, moogtahay, dhulkan waa dhul waasic, waa in la kala maraa horta fiican. Waana adag tahay, wax qurux badanna ma ahan meel babliga in qof micnaha sharaftiisa iyo cirdigiisa loogu gafurto, Cali Xuseenow. Gabadhaasna horta waa un horta gabar walaala, qalad walba dhacana horta in la saxaa qurux badan. Gabadhaasna haddii lala hadli karo, Amoore uuna hadda nin raga waaye, moogta, asiga nin yaal dhihi karo waaye. Gabadhan waa gabar walaasheena un, qaladkiina waa dhacay. Haddii lala hadli karo, Cali Xuseen, oo arrintaana runta loo sheegi karana qurux badnaan lahayd. Laakiin ana Amoorow midaa aaminsana oo ii muuqato, arrintan gabadha keliya kuu muuqane, sababta waxa sababa iyo daaha gadaashiisa qof ku jira in la arkaa muhiim. Sababta aniga waxaa u faham, aniga waa fiirsahay shalay dhawaanahan waa arkay istaahil warkaas ma ahan wax iyada keligeed wadata ma aha, mana iyadana kuguma soo dhiiran. Runta marka laga hadlo oo aniga waxaan dareensanahay dad badanaa hawshan la wado oo gabadhaas waa lagugu soo fallaasho, ma fahanta? Laakiin naftirkeeda laga hortegi karaa oo moogtahay in aad ugaaska waa joogaa, dad lala raadiyo ka adag, arrintaana hoos loo dhigo, iyadan runta loo sheego wiilkaa walaalkaa, wiilka shal garab istaaga waaye. Amoor anigu waa intaasaa aqaanaa, dadkii yaqaano caadi u arka meesha la joogana wanaagiisa qireen. Waana waxa fiicanna ma ahan meesha, moogtahay, dadkan waa iska qiiraysan yihiin dadka meeshaan jooga TikTokan, wixii la sheegay iska raacayaan, daraame iska rabaan, laakiin qof sharaftiisa oo daraamo ma gasho. Runta marka laga hadlo, qof sharafkiisa cirdigiisa daraamo ma gasho, wixii kale waa caadi. Marka anigu waxaan dhihi lahaa arrinkan hoosa loo dhigo, arrintaana ha la xaliyo. Dadka waxa waaye hadda arrinta gabadhaas soo bushgareehaya ayaga hala arkaan dhihi lahaayo soo wada baxaan. Waana mahadsanta abdi, laakiin inaa una xoogaa isxakamaysan isku daba dareemi kara qof sharafkiisa lagu dheelayo horta isma celi karo. Laakiin nin raga Ilaahay kaa dhigay, gabadhan walaashan waaye, Ilaahay ka dhigay ina xoogaa adigna is adkeyso, arrintaas si walba lagu xali karo inaga la kala fura rajiya insha Allah. Waana mahadsantihiin.
Ama
Time, laakiin hal talaadi kusii lahay, wixii dhacay way dhaceen, laakiin mar dambo wuxuu yiri mar idaga mar labaad ima dago. Wixii dhacay way dhaceen, ka gudub, laakiin si fudud sibiqiya wax dambe kugu soo gelin. Ama hore ka soco. Anaana ku dhahayo biniaadanka maarata shar iyo kheyr labadaba waa lagala kulmaa. Marka wixii dhaca waa ujeednaa, waxa socda waa arkaynaa, waxaan wax joogsahay xataa ma ahan. Continue inay naqad u eg tahay. Ani ahaan fikradayda ama talada aan ku sii lahay walaalnimo waxay tahay in hore uga soco. Meelay joogto ama wax naxariista ama feber wax la dhaho ma samayn kartid. Halaha hore u samaysay dhibaato in kugu filan haddaaba lagugu hayaa. Sharafka iyo cirdiga qof kasta meeshay diinta ka gaarta waa ognahay. Aniga been ma sheegayo, waxyaalaha qaar socdo except waa dhihi waayey. Qof kastoo damiir lehna way ujeedaa waxaan qalad weyn inuu jiro. Whatever meesha horeba ha ka yimaadeen, laakiin qof aan u jeedin meel kale, qof meel u muuqataan ujeeda ani oo dulmine waa lasoo dir iyo waa lasoo yeelay. Dadka kale maxay u aasa la'da? Maxay adiga le focus kaaga dhigatay Cabdullaahi? No, dadka kale waxba kama sheegi karto. Marka qaladaa jiro, qaladka qalad qalad laguma saxo. Hore uga soco, wax ay kaa qaadaysana male. Sharci markii la dhahana wadan opportunity leh ama kala dambeyn leh, balaayo ninka keenana ma dhaafto. Hadday baxda hadda iyada le, walaahi haddaa been sheegtid ganaaxa kugu dhacaayo, dhibaa kugu dhacayo, hadhow iida u imaa. Ana marka walaalkaygii waa boobow, adeerkayga ku dhal, walaahi ayaan hore iyadoo lagu jiijiidaya aa arkay aad aa u gubtay, walaahi aad aa u xanaaqay. Halka talo ku sii lahaa waxay tahay, Amaro, wax dambo iyo meelay joogto close iska saar, qofa aqoonin ka soo qaad.
Wax u qaba iyo walaashaa waayo jaleec dambena maba kugu ogino. Haddaad dad dambena ana Yurub intaasaan jooga, hadda ayaan hor dadaa caawine, dadaa laguu keenaa, dad tahriibaya gurigaaga la keena. Ana hooyana ilmaan haystaa, maskiin meeshaan iskaga nool mayaan dhahay. Dadaa ogaa ku kala xanaaq, dad waxay rabaan qasayna la rab inaa gurigayga la keeno. Anigana hooyo ilmo badan haysataan ahay, waa ka bixi waayo. Waxaa ir maya, baabkaas kuma jiro, qofna gurigayga laygama keenayana. Holan waa joogtaa, meelaha layska dhiibana tag, si kale haddaa iiga baahantiin waa idin caawiya, laakiin wax kale maya. Farahan ka qaada, inkay rabta ha ahaato, dowlad ha ahaato, waxyaala kale ha noqoto, mayaan dhahani waddanka kaama xigi. Sababta saas u sameeyana probleemadan oo kala imaan lahay, dhoo laysoo cay lahay, laysoo aflagaadii lahay. Marka boo waa ka baxay, raallina noqo, uma qalantid wixii kugu dhaco. Magacaaga, sharaftaada, isidaada, karaamadaada, gurigaa bartay adoogaha kala timid waa kaa muuqataa. Raallina ahaw, uma qalantid gabadhana dhibka jiro. Walaalaheed iyo qaraabadeed iyo dadkeeda adigaa kow ka ah, laakiin ma ku maqlayso. Walaasheeda Holan meeha aada joogto 20 sanay degantaa la sheegay. Aboo marka ani wallaahi aad aa u xanaaqay adigoo lagu xadgudbaya markaa arkay hadalladaada, sawirkaagu hadda meel kasta saara, xataa hadday tayda aale TikTok picturekaaga ah wallahi mala soo saari lahayn, kulli waa ka xiri lahaa akoonadaas. Laakiin coming soon, waxyaala badan oo socdo ujeednaa. Raallina ahaw, umana qalinta. Ani waa ka baxay subax hore.